الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaan isla joognaa Sheekhna Alfaadil Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Ilaah subxaanahu watacaala xifdiyo. Sheekh, bilahan xajka aan ku jirno, maadaama dad badan ay soo xajiyeen oo Ilaahay subxaanahu watacaala yeeritaankiisa dhawaaqiisa ay ajiibeen, maxaa fadli ah laga helayaa xajka? Sidoo kale waxaa imaaday dad fara badan oo Soomaalida ay ka mid tahay oo qaarkood aan aqoon u lahayn acmaasha xajka ama qofka qaabka u gudan lahay xajka Ilaahay subxaanahu wataala uu ku waajib yeelay. Ayagana maxaa la gudboon oo culimmadu inay ka faa'iideystaan, maadaama culimo badan ay soo xajisay ay imaatay, inay ka faa'iideystaan oo ay dhegeystaan? Marka labadaas arrimood ayaan noo bayaaninaysa. Jazaakum Allah khayr.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Ilaahay baan ka baryayaa camalka iyo cibaadada inuu naga aqbalo noocyadeeda kala duwan. Su-aashaa hore runtii wakti waa kooban yahay, laakiin wax yarun baan ka taaban lahaa. Camalka aynu gudanayna xajku waxa uu ka mid yahay arkaanu islaamka. Waa arkaanu islaamkii mid ka mida, tiirarkii islaamka mid ka mida buu dhisayaa qofka camalkan gudanaya. Waad dareemi karaysaa cibaadadaasi heerka ay gaadhsiisan tahay. Cumradiina waa saas oo kale, iyadana waynu ku daraynaa. Labadaba Ilaahay ayna faray inaynu la nimaadnaynu dhammaystirno weliba. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah, labadaba dhammaystiro, Ilaahay daraaddii u dhammaystira baa Rabbi uu leeyahay. Waxaa fadliga ka mida inuu Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam nolol cusub inaynu gelayno. Qofka xoolo xalaala oo wanaagsan ku cibaadaysta, si caafimaad qabtana u cibaadaysta, waxaa loo rajaynayaa noloshiisa inuu cusboonaysiiyo. Rasuulku wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu Ummu, calaa macna xadiid, xadiidkii saxiix ahaa. Qofka intuu soo xajiyo ka ilaaliya wixii dembiya iyo wixii loo diiday, maalintii hooyadii ay dhashay oo kaluu noqonaya. Arrintaasi arrin sahlan maaha. Dembigana Ilaahay unbaa dhaafa. Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Reerkiina iyo dowladdiina midna kaama dhaafaya. Waxay noogu daranna waa dembigeenna aynu aada uga warwarsannahay. Dembigaasaa Ilaahay uu inaga reebaya xajka. Ilaahayna kuma adka inuu kawaaweyna inaga raaciyo. Ka yari waa lagu dhaafaya, kawaaweyna biidni Illaahi tacaala mar haddaynu toobad keennay Ilaahay wuu inagaga dhaafaya. Waxaa kaloo bashaare inoo ah Nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay dadka soo xajaya, soo cumraysanaya inay wafdi Ilaahay yihiin. Waxaad dareemi karaysaa wafdiga meesha laga uu ka yimi waa laga soo ambabixiyaa si qurux badan. Halkuu marayo caleemo qoyan baa lagu soo dhoweeya, halkuu ku socdo si fiican baa loo soo dhoweeyaa. Bal cidda wafdi Ilaahay weynaa waa maxaad u malaynaysa? Wafdigaasi si uu wanaaggii uu doonayo u helo, laabudda min adaab. Adaab baa lagama maarmaana. Adaabtana aayadaha ina faraya Suuratulxaj ku sugan, axaadiidta Nebiga 90-ka ee baabkaa ka hadlaysa ayaa ina faraysa. Marka waxaynu ku waaninaynaa Soomaalideennu waynu iska buuqiyo hadal badan nahaye inaynu iska ilaalino qabyaaladda iyo qaybsanaanta iyo buuqa iyo muranka, inaynu iska ilaalino. Alxaju ashhurun macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Saasaa Ilaahay uu leeyahy isagoo ina faraya adaabta. Intaa waxaa sii raacin lahaa, cibaadadani waa cibaado dee dadka qaarkoodna imika ay gudanayaan, qaarna wakhtiyo kooban ay fursad u helaan. Cilmi bay u baahantay, cilmigeedana culimadan ka dharginba oo mar walba baxthi iyo baadhitaan u baahan. Marka waxaan ku waaninayaa dadkeenna Soomaalida ah oo runtii ay ii sheegeen inamada qaabilaya ee Maka iyo Madiine ku qaabilaya dadka soo xajiya, weliba Soomaalida, inay 80% waayeel yihiin, in badan oo ka midina baadiye ay ka yimaadeen, camalkan aan waxba uga bilownayn. In badan oo ka mid a culimada inay la xidhiidhaan iyo aqoon-yahanka diinta, waayo cibaadadu marka ay kaa ansaxayso waa inaad cilmi u leedahay. Cabsi Ilaahayna waa inay jirtaayoo daacad tahay, cilmina waa inuu jiraa. Inaga aragno wixii adduunyada la qabanaya cilmi baa shardi looga dhigaa, cibaadadana cilmi bay u baahantay. Marka waxaan ku waaninayaa wacdiga inay aada u dhegaystaan culimadu, loona diyaariyaa barnaamijyo lagu tawciyanayo, lagu wacyigelinayo, iyadoo oo looga bilaabayo shuruudaha camalkani leeyahay iyo arkaantiisa iyo waajibaadkiisa iyo waxyaabaha buriya.
Intaasoo asaasiya iyadoo aada loogu sii dadaalayo camalkani, dee adduun baynu bixino, waqti baynu bixino, dadaal baa inaga baxaya. Marka si uu ansaxo qodobkaasaan aada u adkaynaya. Marka xamladaha maraya soconaya, qaybta wacyigelinta ha badiyaan maamulku, sidoo kale iyo bicthadu, dadweynuhuna ha ku ururaan hadba meeshii lagu wacyigelinayo. Su-aalahana waa inay kordhiyaan, oo qofku wixii uu garan waayo waa inuu su-aal soo dhigaa. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun buu Ilahay subxaana wa tacala. Amar baa Rabbi uu inagu siiyey wixii aynaan garanaynin cidda ehelka u ah inaynu weydiino. Marka qodobkaana aad baan u adkaynayaa, maadaama aynan dee ka wada gaadhsiinaynin inaynu axkaamtii xajka iyo ka sheegno, baraarujintaana waan raacin lahaa. Marka qofku dadaalkaa iyo daacadnimadaa uu isku daro, waxaa la rajaynayaa insha Allah, oo Ilaahay ka rajaynaynaa inuu camalkan inaga aqbalo. Ilaahayna ha inaga aqbalo, jannana Ilaahay ha inoogu bedelo, waxaynu ku faraxnana adduun iyo aakhiraba Allah ina siiyo. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير إن شاء الله.
جزاك الله
الله بارك شرفك الله.